بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله تعالى maanta oo maalin khamiisa ah, 27-ka bisha Muxaram 1444 ee hijriga, waxaynu masjidkeennan barakaysanay, Masjid Rashiid, aynu ku akhriyi doonaa manduumo iyo gabay kooban ama qasiido kooban oo ku saabsan zuhdiga iyo dhiirigelinta la isku dhiirigelinayo in adduunyada uu qofku ka zaahido oonu adduunyada ku mashquulin, laguna dhiirigelinayo qofku inuu u diyaargaroobo daarta aakhiro iyo janno. Qasiidadan waxaa la yidhahdaa Alqasiida Alhaa'iya, waayo beytka ay ku dhammaanayso, sida qaalibka ah beytka ayaa waxa uu ku dhammaanayaa xarafka haa, taasaana keentay in loo bixiyo Alqasiida Alhaa'iya. Manduumadan waxaa qoray sheekhii mubaaraka ahaa ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu barakeeyey tasaaniiftiisa iyo cilmigiisa, waa sheikhu alcalaamatu alcalam asheikhu alimaam Xaafid ibnu Axmed ibnu Caliy Alxakami. Marka magaciisa Xaafid la odhan jiray ee wasfi maaha, oo ha ku khaldin sida culimada kale, sida Xaafid Ibnu Xajar oo kale, waa wasfi kaasi, laakiin magaciisa rasmigaababa waxaa la odhan jiray Xaafid baa la odhan jiray, Xaafid Alxakami. Kutub badan oo aada u wanaagsan oo xusnu tasaaniif uu caan ku ahaa, mualafaadkiisuna jawdo badan ayay leeyihiin. Dhalinyarnimuu ku dhintay. Maalintuu dhintay wuxuu ahaa 33 jir. Adduunyadan uu ka tegey, haddana cilmiga uu ka tegey aada buu u fara badnaa. Rag badan oo culimada maanta joogta ka midiina waxay ka mid ahaayeen ardaydii uu isagu soo saaray isagoo yaraa. Haddana manduumaadka iyo kutubtiisa iyo mualafaadkiisa waxaa ka mid ah manduumaat. Min dimni hadihi lmanduumaatna waxaa ka mid ah qasiidadan iyo manduumadan iminka aynu haynee Alhaa'iya, oo baab aada iyo aada muhim u ah oo ay aada u mudan tahay in badanka la isxasuusiyo uu kaga hadlayo, ah adduunyadan iyo siday u liidato iyo sidaanay macno ballaadhan u lahayn. Waxa uu sheekhu inoo suurayn doonaa adduunyadan isaga oo aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta ishaari doona. Wuxuu kadibna ku xigsiin doonaa daarta aakhiro iyo waxaa sugaya qofka, ima annaaru, ima aljannatu wa ima annaar. Labadaa midkii uu qofku u shaqaystay inuu helayo, labadabana uu isbarbar dhigi doonaa. Ugu dambeynna wuxuu inoogu soo gebagabayn doonaa nasiixo uu inoo nasteexaynayo. Marka biidni illahi tacaala waynu iska bilaaban doonaa kitaabkan yare caqiidada haa-iyada. Saa aynu tilmaamnay, Xaafid Alxakami uu leeyahay sharax, wax shuruuxa, laba sharax baa jira. Mid waa kanaan gacanta ku hayo oo uu sharxay shaykhuna asheikh adoctor Cabdurasaaq ibnu Cabdilmuxsin Albadri, oo Sheekh Cabdirasaaq oo in badan tasaaniifta zuhdiga iyo cilmiga ku saabsan iyo towxiidka iyo kutubta a'imadii hore ay qoreen, gaar ahaan Sheikh Islam Taymiya, Ibnulqayim, aad wax uga qora una akhriya. Asalku duruus buu ahaa uu dhigo, YouTube-ka ku jiraan duruus asal ah. Anigu kolley iyadoo aan madbuuc ahayn ayaan duruustaasi aan dhegaystay. Kadib buu sheekhu madbuuc ahaan PDF ahaan loo soo geliyey shabakada internetka. Waxaa isna jira sharax labaad oo la idhaahdo Altacliiqaat Albahiya cala Alqasiidati Alhaa'iya, waxaana qoray Sheekh Zayd ibnu Moxamed ibnu Hadi Almadkhali raximah llah, isaguna oo aimadii hore isku waqti ahaayeen Xaafid Alxakami ka mid ahaa ayaa isna qoray. Wax yar baan ka arkay, laakiin iyadoo PDF kolley waa ku jirtaa internetka. Tan Sheekh Cabdimuxsinna aad bay, Sheekh Cabdirasaaq Cabdimuxsin uu qoray, aad bay wanaagsantay iyaduna. Waa iska bilaaban doonaa. Qaala raximahu llah: Wma liya walidunya walaysat bibuqyatii walaa muntahaa qasdii walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan waqubxan lixaaliha. Sheekhu waxa uu ku bilaabay oo uu qasiidadiisa uu ugu horreysiiyey inuu inoo caddeeyo adduunyada iyo sida aanu qalbigiisu ugu faraxsanayn adduunyada. Wuxuu yihi: wamaa lii, aniga maxaa ii sugnaaday, iyo walidunyaa, adduunyo, annaga iyo adduunyo maxaa naga dhexayn kara? Walaysat, manay ahaanin, bibuqyatii, waxa aan raadinayay iyo meesha aan raadinayay, ay bimadlabi, madlabkaygii may ahaanin, meesha waxaan raadinaya may ahaan, walaa muntahaa qasdii, qasdigaygu halkuu ku dhammaadana adduunyadu may ahaanin. Walastu, anigu may ihi, ana anigu, lahaa, mid yada u sugnaaday, ay khuliqa liajliha, iyada darteed mid loo abuuray ma ihi adduunyadan. Walastu ma ihi bimayaalin, mid u leexanaya, ilayhaa, xaggeeda u leexanaya, walaa ilaa ri'aasatihaa, madaxtinimadeedana uma leexanayo, adduunyadan madaxtinimadeeda uma neexanayo. Natnan, qarhmuun iyo wabqubxan, xumaan ayaa lixaalihaa, xaalkeeda u sugnaaday. Natnan waxaa la idhahdaa, natnigu waa shayga qurunka iyo qarhmuun baa la idhaha. Qurun iyo qarhmuun iyo waqubxan, xumaan baa lixaalihaa, xaalkeeda u sugnaaday. Sidaa dareemi karaysaan, sheekhu halkan wuxuu ku bilaabay adduunyada iyo say u liidato, qalbigiisa ay ugu liidato inuu sheego. Wuxuu tilmaamay inaan isaga iyo adduunya wax ka dhexeeyaaba aanay jirin. Waxa uu raadinaya, buqyada waxa la yidhaha waxaad raadinaysa iyo dalabkaad raadinayso, madlabka iyo wuxuu raadinayana inaanay ahayn, meesha qasdigiisa uu ku dhammaadana inaanu ahayn, iyadana aan loo abuurin. Beydkani wuxuu waafaqsan yahay xadiidka nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ee markii Cumar uu usoo galay rasuulka oo ku jiifa caw, cawdiina ay keentay inay dhinaciisii ku sawiranto, ayaa waxa uu ku yidhi: yaa nebiy Allahi, low ittakhadtu firaashan, ka waran haddii firaash aanu kuu samayno, tan ay maanay kaaga wanaagsanayn? Waxa uu ku yidhi nebigu sal ly slam: maa lii walidunya. Way iswaafaqsanyihin, ma arkaysa? Ma aniga iyo adduunyo maxaa noo kala sugnaaday? Mathalii wa mathalu dunya ilaa ka raakibi saari. Aniga iyo adduunya waxaanu ka kala dhigannahay uun sida qof socoto ah oo maalin cadceeddu ay kulushahay hadhsaday geed hoostii. Dee miyuu sii isku sii joogaya? Socodkiisii buu wadanaya markuu hadhkaasi uu dhammaystay iyo nasashadaasi uu dhammaysto. Hadihi xaalu dunya, waa xaalka adduunyada. Addoonku adduunyada dhexdeeda wuxuu ku yahay musaafir ayuu ku yahay. Sheekhu waxau idhi: walastu bimayaalin ilayha, ma yihi mid xaggeeda u leexanaya. Labadan beyd wuxuu sheekhu ku tilmaamay oo xaalka qofka muslimkaa looga baahan yahay. Kow, waa inaanay qasdigiisa ugu weyn noqon, akbara hami, hamigiisa ugu weyn waa inaanay noqon. Waa inay midda kale aanu noqonin bimayaalin ilayha, qof iyada daba ordayo iyo xaggeeda u leexanaya. Adduunyada maxaa lagaaga baahan yahay? Adduunyada adaa lagu abuuray, laakiin adiga inay kuu khidmaysaa lagu abuuray, laakiin inaad adigu daba orodo laguma abuurin. Waa ka kule sheekhu: ma ihi, walastu ana laha, mid iyada loo abuuray anigu ma ihi, ee iyadaa inay ii khidmayso laygu talagalay. Marka wixii lagugu talagalay inay kuu khidmayso, haddaad adigii daba cararto, waxay kugu noqonaysaa arrin halisa ayay kugu noqonaysaa. Waliajli dalik baa nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam wuxuu odhan jiray, ducooyinkiisa ka mid ahaa: walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ilaahow ha ka dhigin adduunyada waxa ugu weyne aanu ku hamiyeyno iyo mablaqa cilmigaygu halkuu ugu dambaysay uu gaadhsiisan yahay, ilaahow ha ka dhigin. Taa macnaheedu ma aha marka sidaa lagu leeyahay oo adduunyadu inay hamigaaga noqoto marka lagu leeyahay, taa macnaheedu ma aha ha shaqaysanin, adduunyadii iska dhex fadhi unoo adduunyo o dhan baan ka tegayaa, maaha macnaheedu taas. Ta la diidaya waxa weeyaan hamigaaga ugu weyn inay noqoto, waa ilaa inaad adduunyadii ka shaqaysato oo aad waxaad risqigaagii aad kula soo baxdo, taasiba wax dhiba ma leh. Oo nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam ninkii doonayay inuu maalkiisa wada sadaqadaysto, waxa uu ku yidhi, markii uu ku yidhi ugu dambayn saddex meeloodoo meel sadaqadayso, waxa uu ku yidhi: innaka in tadara warahataka aghniyaa khayrun min an tadarahum caala yatakafaluuna annaas. Inaad ehelkaaga ka tagto iyagoo dadka wax weydiisanaya iyo iyagoo akhniya, iyagoo akhniyaabaa u fiican oo uga khayr badan. Marka qofku inuu qoyskiisu waxay cuni lahaayeen, malbaskiisi, waxyaabahaasi uu la soo baxaa, Iyadu ma diidayso zuhdigii iyo adduunyadii laga dheeraad, lakiin maxaa la diidaya? Inaad hamigaaga ugu weyn aad ka dhigto maxay? Adduunye aad ka dhigto. Wa ilaa dee ambiyadii Ilaahay way shaqaysan jireen, ambiyo muluuk ahaa oo boqorro ahaa baa jiray, saxaabadii rag badan oo dee aqniye ahaa baa jiray, soo ma? Haddana kamay mashquulinin adduunyadu, kamay mashquulin. Waliajli dalika u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu sheegayey dadka guryaha Ilaahay ku cibaadaysanaya, wuxuu tilmaamay waa rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Eeg horta waa rag way ganacsanayaan, tijaare iyo ganacsi buu Ilahay ku sifeeyey inay wadaan, adduunyada way ka shaqaysanayaan, laakiin maxaa uu Alla ku ammaanay? Laa tulhiihim can dikri illah, dikriga Ilaahay un baanay ka mashquulinayn. Ta la diidayaa markaa adduunyada laguu diidayaa waa taa inay kaa mashquuliso aakhire, inay kaa mashquuliso. Ee macnaheedu ma aha in lagu leeyahay ha shaqaysanin oo waxba ha qabanin. Waliajli dalik baa culimmadu waxay tilmaameen baabkan zuhdiga dhexdiisa inay firaq fara badani ay ku lumeen, oo suufiyadu ay ugu horeeyaan, oo qofkii odhanaya bannaankaasaan u baxayaayo khalaas, adduunya oo dhan baan ka dheeraanaya, maryo fool xunxun baan xidhanaya, dhar uskaga baan xidhanaya, jidhkaygii maydhi maayo, cunto hagaagsan cuni maayo, nafaqa leh. Waxaasoo dhan dee zuhdiga kama mid ah. Zuhdigu waa maxay? Zuhdiga Imaam Ibnulqayim wuxuu ku fasiray oo uu yihi waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Azuhdu huwa tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Zuhdi waxaa la yidhaahdaa inaad ka dheeraato waxaan ku anfacaynin aakhira, kaasaa zuhdi la ydhaha. Waxa zuhdiga ku dhow oo badanka dadku isku yar khaldaan waraca waxaa la ydhahaa isagana xalaal miiradka. Xalaal miiradkuna waa maxay? Waa tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira, tarku maa takhaafu dararahu fi laakhira, inaad ka dheeraato maa takhaaf, waxaad ka cabsanayso, dararahu inuu ku dhibo, fi laakhira, aakhira. Marka zuhdigii muxuu kusoo ururaya? Tarku maa laa yanfacu fi laakhira, waa inaad ka dheeraato ood ka tagto waxaan ku anfacaynin aakhira. Waxay yidhaahdeen culimmadu, xadiid baa soo ururiyey zuhdiga tacriifkiisa, waa xadiidka nebigu sal alla alay slam uu yihi min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Zuhdigaba waa intaas. Qofka wanaagga laga raba islaamnimadiisa, wanaagga waxaa ka mid a islaamnimadu ay leedahay inuu ka dheeraado wax kastoo aan anfacayn. Xadiidka aimo badan ay taxsiiniyeen. Marka macnaheedu maaha inaad dhar aan wanaagsanayn xidhato, inaad xidhato cuntooyinkii aad ka dheeraato. May, zuhdigu waa inaad ka dheeraato waxaan ku anfacaynin aakhir. Waay, sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu markaa halkaasi labadaa beyd inoogu tilmaamay qalbigiisa iyo adduunyadu siday ka tahay. Waxa u uhi sheekhu raximahullah: hiya daaru daarti weeye, hiya daaru daar, hiya adduunyadani addaaru daarti weeye, daarulhami hamiga daartiisi weeye, iyo walghami. Hamigu waa qofka wixii uu ku hamiyayo ama murugo gelinayo. Walghami iyo murugadii, iyo walcanaa daartii canaaga iyo dhibaatada weeye. Alcanaa waa dhibaatadii. Sariicun hiya daarun daar weeye, daartaasoo sariicun uu deg deg badan yahay taqadiihaa dhammaanshaheedu. Taqadiiha waa dhammaanshaheedi, dhammaanshaheedu waa miduu deg deg badan yahay. Hiya daarun daar weeye qariibun uu dhow yahay zawaaluhaa zuulitaankeeda iyo baaba'eedu uu dhow yahay. Mayaasiruhaa fudaydkeedu, daartan fudaydkeedu, cusrun waa culays. Fudayd kastoo leeday culays buu wataa. Wa xusnun suruuruhaa, wa xusnun murugo weeye suruuruhaa farxaddeeduna, oo farxad kastood adduunyadan ka hesho murugna way la socotaa. Wa arbaaxuhaa macaashkeeda iyo waxa laga macaashayaana khusrun waa khasaareba. Wa naqsun mid kala dhiman weeye kamaaluhaa dhammaystirankeedu. Uma si kastoo is tidhahda adduunyada kugu dhammaystirantay ma dhammaystirmayso. Idaa adxakat hadday kaa qosliso abkat way kaa oohinu. Hadday maanta kaa qosliso berri bay kaa oohinaysaa. Wain raama hadduu doono, wain raama ay wain araada hadduu doono waslahaa xidhiidhinteeda, adduunyadan inuu xidhiidhiyo oo uu soo dhowaysto, habiyun qof habiya, qofaan caqli lahayn. Habiga waxaa la yidhaahdaa qofka maangaabka ee doqonka ah. Qofaan caqli lahayn haddii uu doono inuu xidhiidhiyo, fayaa surca inqitaaci wisaalihaa, een xidhiidhkaasi kala go'anka uu kala go'aa alla dhowaansho badan ah, oo maxaa ka degdeg badan xidhiidhkaasi inuu go'o. Wain raama hadduu doono waslahaa xidhiidhinteeda habiyun qof qabiya oo aan caqli badan lahayn, fayaa surca inqitaaci waslihaa, waa isku wada idaafaysantay, een xidhiidhkaa go'itaankiisa alla maxaa ka degdeg badan.
Hiya daaru, daartii weeye adduunyadan. Hiya adduunyadu addaaru daartii weeye, daarulhami hamiga daartiisi weeye, waalghammi iyo murugta daartiisi weeye, iyo walcanaa dhibaatada daarteedii weeye. Sariicun daar weeye uu degdeg badan yahay taqadiihaa dhammaadkeedu, qariibun daaruu dhowyay weeye zawaaluhaa zuulitaankeeda iyo baabi'eedu. Mayaasiruhaa faraxtideedu, mayaasiruhaa fudaydkeedu, daartan fudaydkeedu cusrun culays weeye, wa xusnun murugo weeye suruuruhaa faraxtinimadeedu iyo farxaddeedu. Wa arbaaxuhaa macaashkeedu khusrun khasaare weeye, wa naqsun kala dhinaasho weeye kamaaluhaa kamaalkeeda iyo dhammaystirankeedu. Idaa adxakat hadday kaa qosliso abkat way kaa oohin. Wa in raama hadduu doono waslahaa xidhiidhinteeda habiyun qof aan caqligiisu ku filnayn, fayaa surca inqitaaci wisaalihaa xidhiidhkaa go'itaankiisa maxaa ka degdeg badan. Waay abyaadana sheekhu waxau ku sheegay xaalu dunya wa xaalu nnaasi fiiha, adduunyadu xaalkeeda iyo dadku xaaladda ay kaga sugan yihiin. Wuxuu tilmaamay adduunyadani horta inay tahay daarulhami, murugo daaru saaxiiba, mar walba wuxuunbaad ka fikiri, wuxuunbaad ka warwari. Waliajli dalika dadka tujaarta ee xataa ganacsiga iyo maalka u saaxiibka ah, maalkiisii warwarunbuu ku fura oo ku idhaahda qofka faqiirkaa warwar aan haysanin baa haysta ka taajirka. Maalkaas tolo miyaad ku khasaari doontaa, halkii alaabtii kuu taallay tolo miyay badbaadi doontaa, tii badda kuugu soo jirtay. Gebigiisuba wuxuu ku sugan yahay maxay? Hami buu ku sugan yahay. Marka waa daar kuu soo kordhinaysa uun murugo kuu soo kordhinaysa iyo qami kugu soo kordhinaysa, walcana iyo dhibaato. Adduunyadan gebigeeduba waa adduunyo dhibaato weeye. Waxaa kaloo uu yidhi daartani waa sariicun taqadiiha wa qariibun zawaaluha. Dhawaa waxaa dhow oo aad u degdeg badan dhammaanshaheeda, waxaana dhow inay baaba'do ayaa dhow. Waa adduunyo aad iyo aad u dhow weeyaan. Walihaadaaba qofka muslimkii ay mudan tahay inaanu ku degsoomin, inaanu ku degsoomin wax dhammaanayo uu dhow yahayba dhammaanshihiisu, gebigiisuba murugo uu la socdo. Maxaabaad kaga degdegi, maxaabaad aada kaga degsoomi doontaa? Waliajli dalika Ilahi subxana wa tacala waa ka tilmaamay inay dhowdahay xilliga ay adduunyadani baaba'ayso. Yasaluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuha cinda Allah wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Aayado fara badanna dee waata ku soo aroortay, inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Way dhowdahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inay dhowdahay wakhtiga ay dhammaanayso. Wuxuu tilmaamay fudaydkeeda inuu culays la socdo. Haddaad is idhaahdo maantunbay kuu fududaatay, culays baa ka dambeeya. Haddaad tusaale, haddaad adduunyada heshood is idhaahdo maanta way kuu fududaato, waxaad lacag baad haysataayoo waxyaabo badan baad ku qabsan kartaa, maxaa ka dambaysa? Culayskii xisaabta ka dambeeya. Culayskii xisaabta ee halkaad ka keentay iyo halkay kaa soo gashay iyo halkaad ku bixisay, culayskaasa haddana ka dambeeya. Wuxuu idhi mar kastoo aad faraxdo murugadiina way la socotaa, la soco oo murugadiina way wadataa. Liajli dalik dee dadka aqniyadii waxay ka mid yihiin, sida axaadiista ku soo aroortay, dadka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Dadka aqniyada, kuwa muslimiinta ah, in badanoo ka midii jannada xagga dambey ka gelayaan, oo iyaga oo dee ay kelbadaha naartu ay siraadka ay waxyaabo badan, dhibaatooyin badan kusoo gaarsiiyeen ayay darqi ku dhaafayaan. Walidaalika waa ta keentay inuu Nebigu sal ly slam idhaha attujaaru fusaaq, tujaarta iyo ganacsatadu waa fusaaq. Aqlabkoogu Nebigu sal ly slam uu ka warramay, ilaa dee qof camal saalixa u bedelay mooyaane. Oo adduunyadu waxay qiimo yeelanaysaa markaad camal saalixa aad raaciso. Nicma almaalu lirajuli saalix buu nebigu sal ly slam. Maal waxa ugu wanaagsan qof saalix oo wanaagsan marka la siiyo oo uu ku bedelanayo dee aakhiradiisa wax anfaca. Wuxuu uhi wa arbaaxuhaa khusrun, wax kastoo aad is idhaahdo waad ka faa'iiday khasaaro weeye. Naqs kamaal kastoo aad is tidhaahdo way dhammaystirantay, iminkuunbay dhammaystirantay, waa naqsi. Adduunyadu waa sagaalo ma tobanowday yidhahdaan soomaha Soomaalidu. Macnaheedu waa maxay? Nuqsaanba kama baxdo. Si kastood is tidhaahdo wad nuqsaan kama baxayso. Waay waliajli dalika Imaam Ibnulqayim wuxuu odhan jiray suruuru dunya axlaamu nawmin. Faraxtinimadan aynu ku faraxno adduunyada, qofku adduunyada uu ku farxaa, waxay ka dhigan tahay riyada uu riyoonayo. Riyadu ma waxa soo iska wax dhalanteeda maaha.
Saad wax ugu riyoonayso riyoonayso unbaad soo baraarugaysaayo, waxaad arkaysaa inaanay wax jiraba ahayn, soo ma? Haakadaa faraxtinimada adduunyadoo lagu farxaana waa haakadaasoo, waa sidaasoo kale. Wuxuu tilmaamay hadday maalin kaa qosiiso, berri way kaa oohinaysa. Maanta haddaad waxaad ku farxda aad hesho, berritool waxa ku xigta waxaad ka naxda, laakiin waa sidaas, waa maalinba maalinta ka dambaysa ayay saawtay. Wuxuu uhi sheekhu: faasalu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiisanayaa, an yaxuula, inuu kala dhex galo, bixawlihi, xeeladiisa uu ku kala dhex galo, iyo wa quwati, awooddiisa, beynii, dhexdayda, iyo wa bayna ikhtiyaalihaa, ikhtiyaalka iyo ku degsoonka aan ku degsoomayo inuu kala dhex galo. Eg, wuxuu inoo soo sheegay xaalka adduunye, sooma? Wuu inoo soo sawiray. Haddana dadkii wuxuu tilmaamay qof kastoo xataa isku daya inuu adduunyadan uu isagu xidhiidhiyo inay goynayso, sooma? Oonay ka dhammaanayso, oo si kastood adduunyadan u ururiso, ama adigunbaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi, waa labadaa midood. Wax xidhiidhkeedu wax joogtaa maaha. Waay, marka uu ducaysto wuxuu Ilaahay ka baryey inuu iyada iyo Ilaahay uu kala dhex galo oo uu Ilaahay ka ilaaliyo. Waana dee ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu Nebigu ina baray: "Allahuma aqsim lana min khashyatika maa yaxuulu baynana wa bayna macaasiik", ilaa aakhir aayaadka. Waxaan jeedaa xadiidka Nebiga sal ly slam ducadii. Nebiguna wuxuu ina baray salaad kasta inaynu nidhaahno: "Waacuudu bika min fitnati dunya wa cadaabi alqabri." Waxaan Ilaahu kaa magan gelayaa fitnada adduunyo iyo cadaabulqabriga ayaan kaa. Faasalu Rabbii, Rabbigay waxaan weydiisanayaa, an yaxula, inuu kala dhex galo, bixawlihi, awood xeeladiisa inuu ku kala dhex galo, iyo wa quwati, awooddiisa, beynii, aniga, iyo wa bayna ikhtiyaalihaa, adduunyadaasi qafaalashada ay qafaalanayso, labadeeda inuu noo kala dhex eeyo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Wuxu uhi sheekhu: fayaa daaliba addunya, kaagan adduunyada dalbayow, adduunyadii addanii'ati liidatay, jaahidan xaaluu yahay mid ku dadaalaya, alaa udlub, alaa ho baraaruge, udlub, waxaad dalabtaa, siwaahaa, iyada waxa ka soo hadhay. Oo iyada waxa ka soo hadhay waa maxay? Aakhira dalab. Inahaa, adduunyadani, laa wafaa'a laha, ma laha wax wafaa ah, oofina ma le. Ballan kastoo ay kula gashay adduunyo oofin ma le. Fakam qad ra'aynaa, imisaanu aragnay buu yihi sheekhu, badanaa intaanu aragnay, min xariisin, mid ku dadaala, oo mushfiqin, adduunyadanu dabacsanaada, calayha, adduunyadanu dabacsanaada, oo falam yadfar, aan ku dadaal aan ku guulaysanin, bihaa, adduunyadani, an yanaalaha, inuu gaadho. Waay, sheekhu raxmatullaahi caleyh halkan wuxuu kula hadlayaa naadimku qof kastoo juhdigiisa iyo awooddiisa saaray iyo wakhtigiisa iyo hamigiisa adduunyada siduu ugu fikiray. Wuxuu ihi adduunyadan ha ku daal, waayo waa daniya, waa shay liita. Waxaad dalabtaa oo aad raadisaa aakhiro, waayo adduunyadani ballan kastoo kula gasho mid oofinaysa ma aha. Waxa uu yidhi imisaanu aragnay dad ku dadaalay adduunyadan laakiin aan gaadhinba. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: "Manhumaani laa yashbacaan", laba qoloba ma dhergaan. Waa mid waa saaxibulcilmi, qofka cilmiga saaxiibka u ah ee cilmi raadinaya, ma dhergo, cilmigaasuu raadinaya. Wa saaxibu dunya, iyo ka adduunye raadinaya. Adduunyadu haddaad daba orodo way ku sii wadaysaa. Waa ka Nebigu sal ly slam tilmaamay qofka waxa buuxinaya unoo maxay? Afkiisa waxa buuxinaya waa ciid. Haddii laba waadiyo dahaba la siiyo kuma dhergayo. Marka adduunyadan haddaad isku sii dayso, wafaa iyo ma laha, kuma oofinayso. Walidaalika arrinkaa markuu akhriyey ayaa waxa uu yidhi qofka saaxibu dunya wuxuu ku sii xeel dheeraanayaa buu Ibnu Mascuud yidhi duqyaanka iyo xadgudubka markuu adduunyadaa daba ordo. Markaasuu akhriyay: "Kalaa ina alinsaana layadqa." Insaanka waa xadgudbaya. Muxuu ku xadgudbaya? An ra'aahu istaghnaa, markuu arkay maxay? Inuu qani noqday, markaasuu xadgudub uu yeelanay. Waay, waa mataacun quruur oo dee dhammaanaysa weeyaan. Waxa uhi sheekhu: fayaa daaliba dunyaa, adduunyada kan dalbayow, adduunyadii addani'ati liidatay, jaahidan xaaluu yahay mid ku dadaalaya, alaa baraaruge, udlub, waxaad dalabtaa, siwaahaa, iyada waxaa ka soo hadhay oo aakhira. Innahaa, adduunyadani, laa wafaa laha, wax oofina ma le, wax ballan ay kuu oofinaysaa ma jiro. Fakam qad ra'aynaa, imisa badanaa buu yidhi intaanu aragnay, min xariisin, qof ku dadaalo, wa mushfiqin, u dabacsanaada, calayha, adduunyadan, oo falam yadfar, aan ku guulaysanin, biha, adduunyada, an yanaalaha, inuu gaadho. Waxa uhi sheekhu: laqad jaa, waa yimiday, fii aayay alxadiidi, aayadda Xadiid, Xadiid aayaddeeda waxa ku yimiday, iyo wa Yuunusin, Yuunus aayaddeeda, iyo wa filkahfi, Kahfi dhexdeeda, iidaaxun. Halkaasuu khabarkii dhacay, waxaan jeedaa faacilkii. Iidaaxun baa yimi. Maxay ahayd? Muujin, iidaax, muujin laynoo muujinayo xaalka adduunyo Oo maxaa laynoogu muujiyey? Bidarbi mithaaliha, ay bijacli mithaaliha, tusaale laynoo yeelay baa laynoogu muujiyey. Wa fii Aali Cimraana, Aali Cimraanna waxaa ku sugnaaday, iyo wa suurati Faatiri, suuradda Faatirna waxaa ku sugnaaday, iyo wa fii Khaafirin, Haafir. Qad jaa, waa yimid, tibyaanu xaalihaa, ama waxaad tidhahaa waqad jaa, isdaba mariyo. Waqad jaa, waa yimid, tibyaanu xaalihaa, xaalkeeda caddaynta la caddaynayo. Fii Aali Cimraana, Aali Cimraan dhexdeedu ku yimid, iyo wa suurati Faatiri, Faatir, suuradda Faatir, iyo wa fii Haafir, saddexdaa suuradna xaaladeeda laynoogu caddeeyey. Wa fii suurati Alaxqaafi acdamu waacidin, wa acdamu waacidin, waacidka ugu weyn, wax kuwaaniye ka ugu weyn baa fii suurati Alaxqaafi, suuradda Axqaaf la idhaahana ku jira. Wa kam min xadiidin, xadiid fara badana, muujibin, waajib garaynaya, lictizaalihaa, in laga dheeraado, laga fogaado adduunyada. Waayo, abyaadan saddexdaa wuxuu sheekhu sheegay horta waa waxa ugu weyne manduumadani, saddexda beyd ee ugu weyn ee manduumadani ay koobsatay waa saddexdan beyd. Waayo, saddexdan wuxuu ku caddeeyey laba arrimood. Kow, wuxuu ku caddeeyey xaalu dunya, xaalka adduunya. Waay, waxaa kaloo ku caddeeyey waxa mithaalu addunya, tusaalaha adduunyo. Labadaba waa ku caddeeyey. Waxaanu ka soo qaatay nusuusta Qur-aanka. Ka hore tusaalayaal waxaa lagu caddeeyey buuhi aayadaha ku jira Suuratu Xadiid iyo Yuunus iyo Kahfi, saddexdaa suuradood tusaalayaal baa lagu caddeeyey. Aayatu Xadiid waa waxuu ishaaraya: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahun waziinatu watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad, ila akhiri alaayaat. Ilaahay aayaddaasi tusaaluu ku soo qaatay. Iclamuu baa lagu bilaabay. Iclam maxaa lagu bilaabi jira? Waa ficlu amrin min jaa min iclam, soo ma? Iclamna maxaa lagu bilaabaa? Shay kastoo muhima, soo ma, ayaa la idhahaa ogsoono, waa baraarujin. Waay, wuxuu Ilaahay ku sifeeyey adduunyada lacib. Lacibka waxaa la idhaahdaa maa tashtaqilu bihi alabdaan, waa waxay ku mashquusho jirku uu ku mashquul. Carruurta yar marka maxaynu idhaha? Waa ciyaarsiinaynaa, sooma? Gacmahoogii baad ku mashquulsiinaysaa waxay ku ciyaaraan. Waay, waana waa sifada koowaad. Iyo lahwun. Lahwi waa maxay? Lahwigu waa waxa mashquuliya qalbiga. Tii hore maxayd? Waxa jidhka mashquuliya, sooma? Lahwiguna waa maxay? Waxa mashquuliya qalbiga. Waay, waa sifada labaad. Sifada saddexaad waziina, waa dhaldhalaal. Dhaldhalaal aan dee muxuu ahaa baaqi ahaanayn. Haye, sifada afraad wa tafaakhurun baynakum, waa faan. Adduunyada waa la iskugu faana. Waay, sifada saddexaad wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, waa farabadnaansho la kala farabadsanayo maalkii iyo awlaaddii. Waay, oo dee waa ka Ilahay subxana wa tacala yidhi: alhaakum atakaathur, waxaa idin halaagay farabadsashada aad dalbaysaan inaad farabadsataan adduunyadii. Waay, sifada ugu dambaysa ee uu Ilaahay subxana wa tacala sheegay waa kamathali gaytin acjaba alkufaar, ila akhir alaayaat. Waa sida roob da'ay oo dhulkii intuu ku da'ay ayaa beeralaydii ku farxeen. Alkufaar bimacna zuraac weeyaan halkan. Beeralaydii baa ku farxay, dhulkii akhdar buu noqday, nabaad fara badan buu soo saaray iyo midho fara badan. Muddo kadib abaartii baa timi oo dhulkiiba kiiba mahaba. Markii ishu qaban jirtee ishu ku doogsanaysay, ishiiba way ka naxaysaaba, qaaca ka booday. Soo ma argeysid? Adduunyadii lixdaa sifaa lagugu sheegay, lixdaa tusaalaa lagaaga dhigay. Ma wax kaloo hadhay baa jira? Tii lixdaaba lagugu tusaalay, wax kaloo hadhay ma jiro. Aakhirana maxaa la yidhi? Wa fi laakhirati cadaabun shadiid. Aakhire cadaab baa yaalla. Wamakfiratun min Allahi wa ridwaan. Maxaa kale yaalla? Naxariisi, dembi dhaaf Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Noloshan adduunye maba ahaba maxay? Alaab yaroo dhammaanaysa oo dadka dagaysa un mooyaane. Waay, aayadda Suuratu Yunusna waa la midun, aayaddan bay la mid tahay. Waa aayadda Ilahay yidhi: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi mima yaakulu annaasu waalancaam. Tusaale roobkaaba iyadana loo soo qaatay, soo ma? Aayaddaas, aayadda ila akhir alaayat. Aayadda kale Suurat Lkahfi ku jirta waa aayadda Ilahay yidhi: wadrib lahum mathala alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiiman tadruuhu الriyaax wa kana Allahu cala kuli shayin muqtadira. Waa aayaddaas. Saddexda aayaddanna iyaduna roob bay ku tusaalaysay, soo ma? Saddexda aayadoodba tusaalihii adduunya kuu sheegay, inoo caddeeyey. Waay, waa halkuu ku leeyay iidaaxun bidarbi mithaaliha. Way inoo caddeeyeen, lakiin maxay inoogu caddeeyeen? Bidarbi mithaaliha, inay tusaale inoo sameeyeen saddexda aayadood. Waay, dee tusaalayaashana waxaa loo soo qaadanaya dadku say caqli ugu yeeshaan. Watilka alamthaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waay, saddexda suuradoodee kale, Aali Cimraan iyo Suuratu Faadir iyo Haafir, yadana xaaladeedaa lagu caddeeyey. Tii hore tusaale ahayd, soo ma?
Xaalkeedaa lagu caddeeyey. Oo Aali Cimraan Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Xaaladeedaa la sheego, maxaa la yidhi? Waa alaab yaroo dhammaanaysa oo ku dagaysa. Mataac waa maxay? Waa alaabta, soo ma? Alguruurna waa ku dagaysa weeyaan. Waay, suuratu Faadirna waa ayadda Ilahay yidhi: yaa ayuha annaasu ina wacda Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Soo ma arkisid? Waxaa la tilmaamay noloshan adduunya inay ku dagayso, waa xaaladeedii baa laguu sheegay. Waay, aayadda suuratu Ghaafir ku jirta waa hadalkii uu yidhi dee muuminu aali Fircawn, wuxuu yidhi: yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacu wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Saddexdaa aayadoodna maxay sheegeen? Xaaladeeday sheegeen. Waay, wuxuu yidhi suuratulaxqaafna waxaa ku jira waana tukwaanisa tii ugu weyneyd, oo waa maxay? Waa aayadda Ilahay yidhi: kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar. Adduunyadii dhammayd aad joogtay maxay noqonaysaa? Aakhire markaad hor istaagtay Ilaahay, saacad maalintii ka mida bay noqonaysaa, waqti saacad ka mid. Fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun. Waay, marka waa acdamu waacid bukaana uu ku sheegay. Soo waadix maaha, sheekh, aayaadkaasi siduu sheekhu usoo qaatay? Laqad jaa, waa yimid buu yihi, xaqiiq ahaane fii aayi lxadiidi, aayadda xadiid ku jirta, iyo wa Yunusin, Yunus, iyo wafilkaafi, kaafi, iidaaxun, caddayn, bidarbi mithaaliha, samayn la sameeyey tusaale in laynoo yeelo. Wa fii aali Cimraana waaye waqad jaa, waa yimiday, tibyaanu xaaliha, xaaladeeda in la caddeeyey, fii aali Cimraana buu ku yimid, wa suurati Faadir, iyo Faadir, suuradda Faadir, iyo wa fii Ghaafir buu ku yimi, wa fii suurati Alaxqaafi, ay wa acdamu waacidin, waacidka ugu weyn baa ku sugan suurati Alaxqaafi, suuradda suurat Alaxqaaf la wa kam min xadiidin, xadiid fara badana, muujibin, waajib garaynaya, lictizaaliha, in laga dheeraado. Dee axaadiistuna way fara badantay, soo maha? Iyaga maynaan ishaarin. Waxaa ka mid ah: ina dunya malcuuna, malcuunun ma fiiha ila dikra Allahi wama waalaa wacaalimun wacaaliman aw mutacaliman. Waay, iyo axaadiista kale faraha badan. Ay, waxau uhi sheekhu: laqad nadaruu baa ku xigta, soo ma? Waay, laqad nadaruu qawmun bicaynin basiiratin ilayha falam taqrurhum biikhtiyaaliha ulaa'ika ahlu llahi xaqan waxisbuhu lahum ljannatu lfirdowsi irhan wayaa laha. Wuxuu idhi: laqad nadaruu, waa eegeen adduunyadan, qowmun, qoom. Haye, waa luuqatu man? Luuqatu akulun baraaqit. Ma arkaysid? Faacilkii nadaruu wuu sameeyey, haddana qowmun buu ka dambaysiiyey, soo ma? Taasuu ku socdaaday. Laqad nadaruu, waa eegeen xaqiiq ahaane, qowmun, qoom, bicaynin, il bay ku eegeen, ishaasoo basiiratin, fiira wax arkaysa, ilayhaa, adduunyada xaggeedii bay eegeen. Falam taqrurhum, may dagin, biikhtiyaalihaa, isqurxinteeda kumay dagin. Ha, ikhtiyaal waa bimacnaa ziinatiha, isqurxinta isqurxinaysa kumay dagin. Haye, ulaa'ika, kuwaasi aanay degin, ahlullaahi, ehelkii Ilaahay weeye, xaqan, xaq ahaan, iyo wa xisbuhu, xisbigiisi weeye. Lahum, iyaga waxaa u sugnaaday, jannatulfirdowsi, firdowsi jannadeedii baa u sugnaatay, irthan, xaalay yihiin qaar dhaxlaaya. Wayaa lahaa, alla wanaag badnayda jannadaasi, ay wayaa lahaa min irtin wa nicmatin, wax la dhaxlaa iyo nicmo la helana alla weynaan badnayda jannadaasi. Waay, sheekhu halkanna wuxuu ku sheegayaa dadka ahlulxaqa ee caqliga u saaxiibkii xaalkooga halkuu sheegay. Adduunyadan way fahmeenoo inay liidatay arkeen, kadibna kumay mashquulinba, manay tagin. Kuwaasi waa ahlullah, ehelkii Ilaahay weeye, waa kuwa Ilaahay odhan doona: laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waaye, aakhirana la odhan doono: jannada gala, tilka aljannatu alatii uurithumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa wixii ay ku dhexlay, waxay dhexlayaan jannadii. Waliajli dalika abyaad aad u qurux badan ba waxaa loo tiiriyaa Imaamu Shaafici raximah llah, oo Xaafid Annawawi wuxuu kusoo naqliyaa kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka muqadimada. Wuxuu dhahay Imaamu Nawawi, wuxuu ihi: ina lilahi cibaadan fudana طallaquu addunya wakhaafuu alfitana nadaruu fiiha falama calimuu annaha laysat lixayin wadana jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Wuxuu ihi: ina lilahi cibaada, Ilaahay wuxuu leeyahy addoomo, fudanaa, caqli badan, dallaqu dunya, adduunyadaba way fureen, wakhaafuu lfitana, fitnadeediina way ka cabsadeen, nadaruu fiiha, way eegeen adduunyadiiyo, falamaa calimuu, markay arkeen, annaha laysat lixayin wadana, in qof qalbigiisu nool yahay aanay wadan iyo meelu dega aanay u noqon karin. Adduunyada ma deegaan bay weligeed inoo ahaanaysaa? Waa laga tegaya. Markay arrintaa arkeen baa jacaluuha luja, waxay ka dhigeen adduunyadii bad oo kale. Haye, waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, acmaasha wanaagsan ay adduunyadan ku dhex samaynayaanna waxay ka dhigeen doontii ay kaga tallaabi lahaayeen baddaasi.
Adduunyada marka xaalkeedu waa sidaas. Wuxuu ihi: laqad nadaruu, waa eegeen, qowmun qoom baa eegay, bicaynin il bay ku eegeen, basiiratin, ishaasoo wax arkaysa, ilayha adduunyada, falam taqrurhum, may dagin, biikhtiyaalihaa, isqurxinta isqurxinaysa kumay dagin. Ulaa'ika kuwaasi ahlullaahi, ehelka Ilaahi weeye, xaqan dhab ahaan, iyo wa xisbuhu, xisbigiisii. Lahum iyaga waxaa sugnaatay jannatu lfirdowsi, firdowsi jannadeedii, irtan xaalay yihiin qaar dhexlaaya. Wayaa lahaa, alla maxaa ka weyn wax la dhaxlo oo jannadaa ka weyni ma jire. Wamaala ilayha aakharuuna lijahlihim falama اطma'anuu arshaqathum nibaalaha. Wamaala ilayha, waxa xaggeeda u leexday adduunyadan, aakharuuna, qolo kale. Oo maxay ugu leexdeen? Lijahlihim, ay liajli jahlihim, cilmi la'aantooda dartood, jaahilnimadooda dartood ay jahli kaga sugan yihiin adduunyadan iyo xaqiiqadeeda. Falama dma'anuu, markii ay xasileen, ay moodeen adduunyadii inay maanta adduunyadii heleen oo lacag heleen oo maal ay heleen oo adduunye ay heleen, ayaa arshaqathum, waxay ku gantay adduunyadii, nibaalahaa, waxay ku gantay warmaheedii. Arshaqathum bimacnaa armathum, waxay ku tuurtay nibaalaha ay sahmaha, warankeedii bay la dhacday. Mar alle markays idhahay iminka adduunyadu iskugu fadhidaa, ay baashu waran la dhacday. Waay, ulaa'ika kuwaasi qowmun qoom weeye, qoomkaasoo aatharuuhaa, adduunyadan hormariyey, oo fa ucqibuu, waxaa lagu ciqaabay, biha, adduunyadan sababteeda, alkhizya, hoog, fi lukhraa, ta dambe oo aakhiro ah. Wadaaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaalahaa, ciqaabkeedana waa dhadhamiyeen, cadaabka ciqaabkeeda daran, wabaalka waa ciqaabkii shadiidka, ciqaabkeeda daranna waa dhadhamiyeen. Halkan wuxuu sheegayaa qolo labaadoo dadka ka mid a. Kuwii hore iyagu waa dadkaasoo maaha ay degi weyday. Qolo kale waxaa jirta jahligooga dartood ay dagtay. Oo maxay ka faa'iideen? Laakiin markay is yidhaahdeen iminkaad adduunyo jamciseen, ayuunbay arshaqadhum nibaalaha, waxay ku gantay oo ku tuurtay warmaheedii, ciqaabkuwa markaasunbuu u bilaabmay. Kuwa wuxuu yidhi waa qolo dee ka door biday adduunye aakhiro. Ilah waa ka yidhi: man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Welibana kaan doonno weeyaan. Natiijadu waa maxay? Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Waay, markaa waxay dhadhamiyeen ciqaabkeedii ayay dhadhamiyeen. Waay, waxau ihi sheekhu: wamaala ilayha, waxaa xaggeeda u leexday, aakharuuna, dad kale adduunyada xaggeeda u leexday, lijahlihim, jahliga ay kaga sugan yihiin darteed. Falama dma'anuu, markay is yidhaahdeen waad xasisheen, arshaqathum, waxa ay ku gantay adduunyadu, nibaalahaa, warmaheedii. Ulaa'ika kuwaasi qowmun qowm weeye, aatharuuha, adduunyadan ka hormariya aakhiro, oo fa ucqibuu, waxa lagu ciqaabay, biha, adduunyadan sababteeda, alkhizya, hoog baa lagu ciqaabay, fi lukhraa, aakhiro. Wadaaquu, waxaanay dhadhamiyeen, wabaalahaa, ciqaabkeedii darnaa bay dhadhamiyeen. Faqul, waxaad tidhaahdaa, liladiina, kuwii waxaad ku tidhaahdaa, istacdabuuha, macaansaday adduunyadan, ruwaydakum, waar hoo iska dega, aadyar aadyar iska adduunyadan yaryaraysta, ha macaansanine. Sayanqalibu, waa isrogi doonaa, zulaaluhaa, macaankeedani waa isbedeli doonaa. Oo muxuu isku bedeli doonaa? Assumma annaqiica, assumma, suntii buu isku bedeli doonaa, annaqiica, aadka u darnayd. Liyalhuu, ha iska mashquulaan, oo wayaqtaruu, ha ku dagmaan, biha, adduunyadan, maa badaa lahum, inta u muuqata. Mataa tablaqu alxulquuma, mataa tablaqu, markay gaadho, ay dee annafsu, naftu ay gaadho, alxulquuma, kalxamaha markay naftu soo gaadho, dee geeridii timaado, ayaa tusram xibaaluhaa, tusram, la goyn doonaa, xibaaluhaa, xadhkihii adduunyada iyaga ugu xidhnaa, markaasay ka go'i doonaan. Waay, halkan wuxuu sheegaya, wuxuu ihi dadka uu waaninaya, ciddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku anfaco, wuxuu leeyahay: war si kastood isku aad macaansato, sun bay isku beddelaysaa. Macaankeedan iyo quruxdeedan iyo dhaldhalaalkeedan sunun buu iskugu kaa bedeli, oo aakhiro xisaab baa ka damaysatay. Waay, wuxuu ihi dadka aan u jeedinay adduunyada ku mashquulay, iska daha, iskaga mashquulaan. Waa iska tahdiid, soo ma? Waa hee tahdiid. Goormay ogaan doonaan? Markay naftu ka baxayso, markaasuu xadhgeedu go'aya, oo adduunyadii uu ku tabcay oo dhan mid kalun baa ka dhaxlaya, isagii baa ka dul tegaya. Soo ma argeysa? Xidhiidhkeedii markaa uu go'ay, aakhiro kuma raacaysada. Soo ma argey? Camalkaagii saalixa ayaa ku raacay. Waxau uhi sheekhu: faqul, waxaad ku tidhahdaa, liladiina, kuwii, istacdabuuha, macaansaday, ruwaydakum, war aad yar aad yar adduunyadan, sayanqalibu, waa isku rogi doonaa, zulaaluhaa, macaankeeda iyo dhaldhalaalkeedu, assumma, suntii buu isku bedeli doonaa, suntii annaqiica, aadka u darnaa. Naqiica waxaa la dhahdaa baa shayga aadka u adag ee aadka u daranee xoog kuu dhibaya baa la dhahdaa. Liyalhuu, ha iska mashquulaan, oo wayaqtaruu, ha iskaga dagmaan, biha, adduunyadan, maa badaa lahum, inta iyaga u muuqata. Mataa tabluqu lxulquuma, markay naftu kalxamaha soo gaadho, ayaa tusram xibaaluha, ay tusramu xibaaluha, la goyn doonaa. Maxay?
Xadhkaheedii uu qofka ka go'i doona. Waxau uhi sheekhu: wayowma tuwafaa kullu nafsin bikasbiha tawaddu fidaa'an low baniiha wamaa laha. Wayowma tuwafaa, maalinta la oofsado, kullu nafsin, naf kasta la oofsado, bikasbihaa ay bimaa kasabat, iyadoo ay la socoto wixii ay kasbatay, shaqadeedii iyadoo wadata iyo wixii ay soo shaqaysatay. Tawaddu waxay jeclaysanaysaa fidaa'an in lagu furto camaladaa xun ay soo shaqaysatay, in lagaga furto, in la furtay ay fidaa'an furashay jeclaysanaysaa. Tawaddu waxay jeclaysanaysaa fidaa'an furasho, low baniihaa, walow cidda lagu furanaya haba noqoto caruurteediibe, wamaalaha, maalkeediina ha ahaatee. Wata'khudu waxay ka qaadanaysaa kitaabaha, kitaabkeeda naf waliba, ima bilyamiini, xagga midigta, idaa axsanat, waa haddii ay wanaag samaysay, aw didda daa, ama kaa ka soo horjeeda hadday samaysay. Waa kee ka soo horjeeda wanaagu? Xumaande. Xumaan hadday samaysana bishimaalihaa, bidixday ka qaadanaysa. Wayabdu waxaana u muuqanaya naf kasta, wayabdu waxaa u muuqanaya ladayhaa, horteeda waxaa imanaya, maa asarat, wixii ay qarsatay, iyo wa aclanat, waxay muujisatay, wamaa qadamat, iyo waxay hormarsatay ee min qowlihaa, hadalkeedii ka mid ah, iyo wa ficaalihaa, ficiladeedii. Halkana wuxuu sheegaya qof kastaaba markuu dhinto ee camalkiisii inuu la imanayo. Waay, qof walibana kullu nafsin bima kasabat rahiina, kullu nafsin bima kasabat fakayfa ida jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Soo ma? Uma tuwafaa kullu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Aayaad fara badan waad ku soo aragtay. Maa kasabat, naf waliba kasbigeedii bay la imanaysaa. Wuxuu tilmaamay dadka qaarkood markay arkaan camalkoogii xumaa inay furasho dalbayaan, Alla yaa kugu bedela, walow xataa caruurtiisa ugu jeclaabuu odhanaya yaa halkaaga geliya, iyagoo maa lagugu furto. Maalkii adduunyo uu ururinayay waa lagu furanay. Muxuu ishaarayaa? Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Muxuu jeclaysanaya? In lagu furto bibaniih, ubadkiisii, saaxibatihi, waa xaaskiisii, wa akhiihi, walaalkii, wa fasiilatihi alatii tuwi, dadkii u dhawaa iyo qaraabadii u dhowaa, waman fi lardi, dadka arlada joogo o dhan jamiican. Uma yunjiih. Muxuu doonayaa laakiin? Uma yunjiih, inuu isagu badbaadi lahaa, ubadkiisana naarta la gelin lahaa. Haddaba u fiirso, xaaladdu waaba intaas gebigeedu, xaaladdii adduunyaba ee uu ururinayaba waa kaa Alla yaa kugu bedela. Allahu almustacaan. Wuxuu tilmaamay qofku inuu laba u noqonayo. Qof midigta ka qaata kitaabkiisa, waa kii kaasi? Waa qofkii wanaagga sameeyey. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa muqra'u kitaabi ila akhir alaayaat. Wuu bushaaraysanaya qofkaasi. Qofna waa qof gacanta bidix ka qaadanaya, kaasina waa maxay? Wuu calaacalaya. Waama man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Soo ma? Waa ka calaacalaya ila akhir alaayaat. Waay, qof walbana waxaa u muuqanaya wixii uu qarsaday iyo wixii uu muujisay. Calimat nafsu maa qadamat waakharat, waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay intaba wuu arkayaa. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaab waxaa lasoo hordhigaya waxii yaraa iyo wixii weynaayo uu sameeyey intaba waa lasoo hordhigaya. Litujzaa kullu nafsin bima tascaa, waa ka Ilahay. Naf kasta wixii ay shaqaysatay baa lagu abaalmarinaya. Waay, marka macnaheedu waa de maalintaa u diyaargarow oo adduunyaha ku mashquulin. Wayowma tuwafaa, maalinta loo oofsanayo, kullu nafsin, naf kasta, bikasbiha ay bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay iyadoo la hor keenayo. Tawaddu waxay jeclaysanaysaa fidaa'an, furasho, low baniiha, walow haba ahaado ubadkeediiba ha ahaade, wamaaliha, iyo maalkeediiba ha isku furate. Wata'khudu waxay ka qaadanaysaa kitaabaha, kitaabkeeda naf kasta, ima bilyamiini, xagga midig, idaa axsanat, hadday wanaag samaysay weeye, aw dida daa, ama kaa mid aan ahayn hadday samaysayoo ka soo horjeedo xumaantiya, bishimaaliha, gacanteeda bidix bay ka qaadanaysaa. Wayabdu waxa u muuqanaya ladayha, horteeda waxaa imanaya, ma asarat, wax kastoy qarsatay naf kasta ayoo dembiya, iyo waaclanat, ay muujisatay, iyo wamaa qadamat, waxay hormarsato, min qowliha, hadalkeedii ah, iyo wa ficaaliha, ficiladeedii ah. Wuxuu ihi: biaydi alkiraami alkaatibiina musadarun falam yuqni canha cudruha wajidaaluha. Biaydi alkiraami ay wahaada alkitaabu, kitaabka aan soo sheegay, kitaabkee? Kitaabka qof waliba qaadanaya de. Kitaabka aan soo sheegay, wahada alkitaabu soo qadaro, kitaabka aan soo sheegay, musadarun waa mid lagu qoray, waa mid la qoray oo qoran oon waxba lagaaga tegayn. Haye, biaydi lkiraami wuxuu ku sugayay malaa'ig sharaf leh Gacantood oo alkaatibiina qoraya wax walba. Falam yuqni canhaa, adduunyadan kaama tarayo, cudruhaa, cudurdaaradii aad samaysanaysay waxba kaama tarayaan, wajidaaluhaa, iyo doodaheedii toona aad u samaynaysay adduunyada maya waa sidantaada hayseed cudurdaarka aad samaysanaysay waxba kuma tarayaan. Hunaalika, halkaas iyo qiyaamo marka la gaadho, tadrii waa garan doontaa ee naf kastaaba ribxahaa, tadrii waad garan doontaa ribxahaa, macaashkan aad adduunyada ka heshay, iyo wa khasaarataha, khasaaraheedii baad garan doontaa, wa khasaarahaa, khasaaraheedii baad garan doontaa. Waid waqtiga, waid daaka talqaa maa ilayhi ma'aaluhaa, waid waqtigii daaka kaa ahaaday ee maalinta qiyaame, talqaa waxaad la kulmi doontaa maa ilayhi ma'aaluhaa, waxay ku dhammaanaysaa adduunyadeed, ma'aalkeeda iyo dhammaadkeedu wuxuu yahay. Fain taku, haddii aad ka mid noqoto, min ahli sacaadati, sacaadada iyo liibaanta kuwa u saaxiibka, waa ahlulyamiinkiye, iyo watuqa, alla ka cabsiga kuwa u saaxiibka, fa ina lahaa, qoladaasi waxaa u sugnaaday, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd, bixusni ficaalihaa, wanaaggii camaladii wanaagsanaa ay sameeyeen darteed. Tafuuzu, waxay ku guulaysanaysaa ahlu sacaadaha iyo nafta ahlul sacaadaha bijannaati naciimi, jannooyinkii iyo beerihii naciimka, wa xuurihaa, iyo xuuralcaynteedii. Wa tuxbaru ay wa tunacamu, waa loo nicmaynayaa, fii rawdaatihaa, beeraha dhexdooda loogu nicmaynaya, wa dilaalihaa, iyo hadhkeeda, hadhka jannada hadhkeeda ayaa loogu nicmaynaya. Oo watursaqu, waxaa lagu arsaaqaya, mima tashtahi, waxay jeceshahay, oo min naciimihaa, naf kastaaba waxay jeceshahay, oo min naciimihaa, naciimka jannada yaalla ka mid a. Oo watashrabu, waxay cabbaysaa, min tasniimihaa, sharaabkeeda nooca tasniimka la idhaho, waa sharaabka noocii ugu qaalisanaaya jannada yaallay, soo ma waay. Wazulaalahaa iyo wazulaalihaa, iyo quruxdeeday ka cabbaysaa. Waay, halkana sheekh wuxuu ka warramayaa qof kastaba maadaama gacan kitaabkiisa la siinayo, kitaabka waxaa qoray malaa'ig, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, malaa'ig baa qoraysa oo qof kasta waa lasoo hordhigayaa. Wuxuu tilmaamay maalintaasi qofna inaanu cudurdaar anfacaynin. Maalintaasi qof waliba wuxuu ogaan doonaa khasaaraha wuxuu soo shaqaystay adduunyadan iyo wixii uu nafcigeeda helay. Wuxuu tilmaamay maalintaasi dadku haddii ay qofku yahay laba qolun bay dee kala noqonayaanoo qof ahlu sacaada iyo ahlu shaqigi. Ahlu shaqiga xagga dambe inoogu keenaya, ahlu sacaadi buu soo horreysiiyey. Hadduu ahlu sacaado qofku yahay oo uu alla ka cabsi adduunyadan uu la yimid oo soo shaqaystay, jannuu ku guulaysanaya, oo Ilaahay subxaanahu watacaala janno ayuu ku arsaaqaya naciimka faraha badan uu sheegay leh ee Ilaahay uu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin jazaan bima kaanuu yacmaluun. Waay, waxa uhi sheekhu: biaydi lkiraami, ay hada alkitaabu, kitaabkani, musadarun, mid la qoray weeye, biaydi lkiraami, malaa'ig sharaf badan gacantooda lagu qoray, malaa'igtaasoo alkaatibiina wax qoraysa. Falam yuqni, ma waxba kama tarayo, canhaa, qofkii kama tarayo, cudruhaa, cudurdaarkii adduunyada dhexdeeda uu cudur daaranayay, wajidaaluhaa, iyo doodeedii. Hunaalika, halkaasaa, tadri, ay garan doontaa naf kastaaba, ribxahaa, wanaageeda, iyo khasaaraha, khasaaraheeda. Waid daaka, waid waqtigaasi, daaka waqtigaa ah, talqaa, way la kulmi doontaa, maa ilayhi ma'aaluhaa, waxa uu adduunyadan dhammaadkeedu uu noqonayo. Fain taku, haddaad ka mid noqotay, min ahli fain taku, haddaad ahaato, min ahli sacaadati, fain taku, hadday ahaato dheh, hiyoo dee naftaasi, min ahli sacaadati, sacaadada ehelkeedii iyo liibaanta ehelkeedii, iyo watuqa, alla ka cabsiga ehelkeedii, fa ina lahaa, naftaa waxa u sugnaaday, alxusnaa, jannadii wanaagga badnayd, bixusni ficaalihaa, camalada wanaagsan ay sameeyeen darteed. Tafuuzu, waa ku liibaanaysaa naftaasi, bijannaati naciimi, naciimka jannooyinkeedii bay ku liibaanaysaa, wa xuurihaa, iyo xuuralcaynteedii. Wa tuxbaru ay wa tunacamu, waa loo nicmaynayaa naftaasi, fii rawdaatihaa, beeraha jannadaa loogu nicmaynaya, wa dilaalihaa, iyo hadhkeeda. Wa tursaqu, waa lagu arsaaqaya, mima tashtahi, wax kastoo jeceshay, oo min naciimihaa, naciimkeeda ka mid a. Oo tashrabu, way cabaysaa, min tasniimihaa, sharaabka nooca tasniim la yidhahday ka cabaysaa, wa zulaalihaa, iyo quruxdeedii bay ka cabaysaa jannada tasniimkeeda. Wa misaajuhu min tasniim, soo ma waa ka Ilaahay tilmaamay, yashrabu biha almuqarabuun, cidday cabaysaa inay qolada ay. Wa ina lahum, ahluljanno waxaa u sugnaaday, yowma almasiidi, yowma almasiid baa u sugnaatay, maalintii dheeraadka. Yowm almasiid ma taqaanaa? Waa yowmu aljumca, maalinta jumcada wey. Maalinta jumcada jannada waxaa loo yaqaanaa yowm almasiid, oo malaku Jibriil waa ka nabiga sal alla alay slam u tilmaamay, idinku waxaad ugu yeedhaan yowm aljumca, wanaxnu nadcuuhu fi laakhirati yowma almasiid buu yidhi. Aakhirana waxaa loogu yeedhi doonaa maxay? Yowm almasiid, maalintii dheeraadka. Dheeraadkay heli doonaana isagaa sheegaya, aljunnu dheeraad bay maalintaa helayaan. Wa ina lahum, ahlujanna waxaa u sugnaaday, yowma almasiidi, maalinta yowm almasiid la yidhahdo, maalintii dheeraadka, lamawcidan, ballan baa u sugnaaday. Oo talow yay la ballansan yihin? Ziyaadata zufla, xaal uu yahay ballankaasi dhowaansho loo kordhinayo, dhowaanshahe loo kordhinayo. Kayruhum, kayrkood, ahlujanno kayrkood, laa yanaaluhaa, gaadhi maayaan ballankaas yowmu masiidka. Waaye, ballankii waa kanee la soco.
Wujuuhun wejiyaal baa u sugnaaday. Ballanku waa kan. Wujuuhun wejiyaal, nawaadiru waa qaar eegaya, ilaa wajhi ilaahi, Ilaahay wejigiisa qaar eegaya. Maalin kastoo jimca maxay arkayaan ahluljannuhu? Ilaahay subxaanahu wa tacala. Laqad daala waxaa dheeraaday, maa bidamci oohin baa dheeraatay, kaana ibtilaaluhaa wejiyadaasi oo qoysay. Oo adduunyada markay joogeen bay ilaa ay ooyi jireenoo shawq iyagoo ay arrintaasi ka tahay jacaylay jeclaysanayaan inay Ilaahay la kulmaan iyo cabsi darteed ayay la ooyi jireen. Oohintii wejiyadaa qoysay, wejiyadii nooca ahaa maalintaa waxay ku naciimsanayaan Ilaahay aragtidiisa. Tajallaa waxaa isku muujinaya laha wejiyadaasi alrabu, Allaha rabbigaabaa isku muujinaya ee alraxiimu raxiimka, musalliman xaalo uu yahay mid salaamaya. Fayasdaadu waxay kororsanayaan jamaalu, fayasdaadu waxaa kordhaya jamaaluhaa quruxdeeda wejiyadaa kordhaya, min daaka tajalli quruxda halkay ka kororsanaysaa, min daaka kaasay ka kororsanaysaa, kee kaa atajalli isku muujinta Ilaahay isku muujiye ah. Wuxuu halkan ku sheegay ahluljannuhu waxa ugu weynay helayaan oo ah acdamu naciim liahli ljanna waa annadaru ilaa wajhi illaah, waa inay arkayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyada wejiyaa maalintaa ifaya buu Ilahay yidhi. Maxay la ifayaan wejiyadaasi? Waxay eegayaan ilaa rabbiha naadira, Rabbigood bay eegayaan, ay arkayaan. Ilahay waa ka yidhi: liladiina axsanuu lxusna waziyaada. Dadkii wanaagga sameeyey maxay helayaan? Janno iyo waziyaada, dheeraad. Ziyaadadu waa maxaa? Axaadiistu ku fasirtay, nebigu ku fasiray, wuxuu ku fasiray annadaru ilaa wajhi illaah, aragtida la arkayo wejiga Ilaahay. Waay iyaga mooyaane cid kalena heli mayso. Ilahay baa hi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waa kuwa ahlu naarka waa laga xijaabaya aragtida Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu odhanaya ahluljannaha, wuxuu ku odhanayaa: maydiin kordhiya waxaad haysataan? Soo odhanaya: Ilaahu jannaadna gelisoo naar baad naga badbaadisay, intaasoo naciim baadna siisay. Waxyaabihii jannada ku haysteen bay tirinayaan. Markaasuu Ilahay odhanaya: maydiin ziyaade? Soo odhanaya: Ilahu maxaad noo ziyaadin mar haddaad raalli ahaanshahaagii aanu haysan? Markaasuu Ilahay isku muujinaya farxadda markaas yeelay. Maalin kastoo jimca sida axaadiista ku soo aroortay way arkayaan Ilaahay subxana wa tacaala. Suuq baa jannada ku yaalla sida axaadiiska ku soo aroortay, suuqaasay u baxayaan. Suuqaas maalin kastoo jimca baa la tagaa. Guryahoogii markay ku soo noqdaan waxay soo noqonayaan iyagoo qurux ziyaadsaday, dumarkoogiina ay sii qurux bateen. Markaase qolo waliba odhanaysa: Al oo markaad iga tagtay iyo iminka isku mid maahe, iminkaad qurux badan tahay, qurux baa kuu ziyaaday. Soo naciim weyn maaha? Ilaahay subxana wa tacala ahlujannaha inaga dhigo. Ilaahay waa salaamaya, Allaha raxiimka waa salaamaya. Ilahay baa yihi: salaamun qawlan min rabbi raxiim. Maxay helayaan? Salaam ka imanaysa min rabbi raxiim, Alleh naxariista ka imanaysa. Waay wuxuu uhi sheekhu: bimaqcadi sidqin, waa ka gaadhsiinaynayo, waa laba jeer ma laqbayn karayna. Bimaqcadi sidqin xabada aljaaru rabbahum. Bimaqcadi sidqin waxay ku cadfantahay tajallaaday ku cadfantahay. Tajallaa Alla waa isku muujinayaa ahluljannaha bimaqcadi sidqin, iyagoo ku sugan meel la fadhiisto halkii ugu runta badnayd. Maqcadi sidqiga waa jannadii wey. Xabadaa alla wanaag badana, aljaaru jaarku wanaag badana jaarka ay leeyihiin, oo jaarkoogu waayo talo? Rabbuhum, Rabbigood bay la jaarayaan. Wadaari khuluudin lam yakhaafuu zawaalaha, ay watajallaa alla waa isku muujinayaa fii daari khuluudin, daar lagu waarayo dhexdeed buu Alla iskugu muujinaya ahlu jannaha. Lam yakhaafuu kama cabsanayaan zawaalaha inay jannadaasi baabaado. Fawaakihuhaa midhaheedu mima taladu waa waxay jeclaysanayso cuyuunuhum indhahoogu ay ku indhadoogsanayaan ay jeclaysanayaan. Watadaridu ay watajrii way soconaysaa alanhaaru webiyaashu bayna khilaalihaa barhtankeeda isaa u dhex soconaysaa jannadaasi. Calaa sururin sariiro dushood bay ku dul sugnaanayaan ahlu jannuhu, sariirahaasoo mawduunatin ah qaar lagu soo soohay dahab iyo fido, ay mansuuja bidahabi walfida, dahab iyo fida lagu soohay. Uma furshuhum kadib furshaanadooduna kamaa qaala fiihaa rabbunaa siduu rabbigeen yidhiday waasifan lahaa xaaluu inoo sifaynaya furshaantaasi badaa'inuhaa xagga hoose, waa xaggii sariirta xigtay hadda maaha hadda xaggii qofkii xigtay, xaggooga hoose furshaantaasi istabraqun waa nooca xariirtee loo yaqaana istabraqa, waa nooca ugu wanaagsan xariir. Kayfa dannukum war malihiinnu waa sidee buu sheekhu yidhi, su-aal buu ina weydiinaya.
Dawaahiruhaa aada malaysanaysaan xaggeeda sare. Haddii xaggeedii hoose ay tahay xariir, xagga sare qofka soo xigtana, xaggii hadda sariirta xigtay baa xariir noqotay, firaashka xagga sare qofka soo xigtana maxaad u malaynaysaa buuri? Laa muntahaa, isagaa ka jawaab, wuxuu uhi laa muntahaa, ma dhammaanayo, laa muntahaa, wax dhammaanshiyu muu sugnaanin, lijamaaliha, quruxdeeda, oo ma sifayn karna de. Waayo halkanna wuxuu ku sheegay sheekhu waxyaabo badan oo dee adiladu tilmaamtay maqcad sidqin inay jannadu tahay. Ilaahay baa yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Yaa la jaara? Cinda maliikin muqtadir, Allaha maliigaa baa la jaara. Wuxuu tilmaamay inay Ilaahay agtiisa ay degayaan, cid lala jaarana Ilaahayba ugu weyn. Daaru khuldin buu tilmaamay inay naar jannadu ay tahay mid lagu waarayo, wa antum fiiha khaaliduun. Aayaad badan waata kuso aroortay, khaalidiina fiiha abada, weligood way ku waarayaan. Jannadaas webiyaal baa dhex soconaya, tajri min taxtiha alanhaar, iyo aayaadka kale la midkaa waata kusoo aroortay. Waay sariiraha ay ku jiifsanayaan waxay ka samaysan yihiin dahab iyo jawhar bay ka samaysan yihiinoo sariiro la arkay maaha. Calaa sururin mawduuna muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, intay saa ugu jiqlaystaan bay isku rogrogayaan sariirahaasi. Furaashyada sariiraha dul saaran waxa weeyaan Ilaahay wuxuu inoo sifeeyey xaggooga hoose, xagga sare laynoma sifay, lakiin halkooga hoosaa laynoo sifeeyey. Xagga sariirta xigta waxaa la yidhi muttaki'iina calaa furushin badaa'inuha min istabraq. Ilahay waa ka tilmaamay waxay goglanayaan furush iyo furshaan xagga hoose ay xariir tahay. Xariirtu qofka jidhkiisa way u dabacsan tahay oo jidhkii kuma dhibayso, oo dee jidhkii bay dabcinaysaa, hurdaday u wanaagsan tahay, waxyaabo badan. Xariir weeyaan buu yidhi, buush xariira waay. Waa xaggii hoose, xaggii hoose sariirta xigta halkaa laga dhigay. Xagga sare maxaad u malaynaysaa? Saxaabadu Abu Hurayra iyo Ibnu Mascuud intay isku yimaadaan bay waxay odhan jireen aayaddaa markay akhrinayaan: qad ukhbirtum bilbadaa'in, war waxaa laydinka warramay xaggii hoose, fa kayfa low ukhbirtum bidawaahir, war bal ka warrama haddii laynoo sheegi lahaa xagga saran. Isku soo ururiyo, laa muntaha lijamaaliha, quruxdeeda wax soo ururin karaa ma jiro. Ilaahay baa yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati cayn. Qofna garan maayo waxa meesha loogu diyaariyey quruxda iyo say tahay. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada maxaa ku diyaarsan? Waxaanay ilina arag, dhegina maqal, qalbi basharna aan kusoo dhicin. Intaas waa ahluljannihi, soo maha? Ahluljanna maxaa ka soo horjeeda? Ahlunaarkii. Dee waa inuu kuwaana uu inooga digaya. Wuxu uhi sheekhu: wain takun, hadday naftu noqoto, alukhraa, ta kale. Ta kale waa tee? Kuwa gacanta bidix kitaabka looga dhiibay. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, iyo waxasratun, qoomamo, wa naaru jaxiimin, iyo naar jaxiim. Maa ashadda, maxaa ka daran, nakaalahaa, ciqaabkeeda maxaa ka daran naartaas. Lahum, yaga waxaa u sugnaaday, taxtahum, hoostooda, mihaadun, gogol naar laga gogol minhaa, xagga naarta ka timid. Ha hoostooda waxaa ah gogol xagga naarta ka timid. Wa fowqahum, xaggooga sarena waxaa ah qawaashin, saqaf naar ah. Wa min yaxmuumi saa'a dilaaluha. Wa min yaxmuumi, waxa kaloo agtoo xagga naarta ay ka helayaan oo naarta xaggeeda kaga soo baxaya yaxmuum, qiiq madow oo addukhaan alaswad baa la dhahdaa yaxmuumka, xamuumka. Qiiq madow baa naarta xaggeeda ay ka arkayaan oo ka soo baxaya. Saa'a, waxa xumaaday, dilaaluhaa, harhka naartaasaa xumaaday. Dacaamuhum, cuntadoodu, alqisliinu, waa dheecaanka ahlunaarka. Qisliin waa dheecaankii ahlunaarka, fiiha, dhexdeeda ay ku helayaan. Wain suquu, haddii la waraabiyana, xamiiman, ay suquu, waxaa la waraabinayaa xamiiman, biyo kulul baa la waraabinaya, oo bihal amcaaw ay tanqadicu, ay gogo'ayso, bihi, biyahaa sababtiisa, al amcaau, waxaa gogo'aya maxay? Mindhiciraha iyo calooshaa gogo'aya. Mindhicirahaasoo kaana ahaaday inxilaaluhaa, googa-eedu uu ahaaday, ay sariican, markiiba mid markay sidaa u kabadaanba ay googo'ayso. Amaaniyuhum, waxay doonayaan ay jeclaysanayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, alhalaaku, waa inay dhintaan. Wamaa lahum, umanuu sugnaanin, khuruujun, bixitaan ay ka baxaan, walaa mowtun, iyo geeri ay dhintaan. Kamaa laa fanaa'a lahaa, sida aanay u dhammaanayn inay ugu dhex jirayaan ee ugu waarayaan. Halkanna wuxuu sheekhu inoogu tilmaamay, markuu inoo sheegay dadka wanaagsan iyo xaalkoogii, ayaa waxa uu sheegayaa wuxuu Ilaahay u diyaariyey dadka Xun ee aan wanaagsanayn ee adduunyadan aan soo shaqaysanin. Wuxuu tilmaamay weyl inuu diyaariyo, waa hoog iyo waadi min jahannam. Weyl waxaa lagu fasiray khizyi, waa lagu fasiray cadaab, waa lagu fasiray waadin min jahannamna waa lagu fasiray. Ilahay baa hi: fawaylun yowmaidin lilmukadibiin, wawaylun lilmutafifiin, wawaylun likulli humazatin lumaza. Waylun in badan bay soo aroortay, soo ma? Weyl, xasra, no, way murugoonayaan maalintaas. Waandirhum yowma alxasra, way murugoonayaan, naar jaxiim bay leeyihin maalintaasi. Ilaah wuxuu tilmaamay in gogashu naar gogasha loo gogolaya ay xagga naarta ka imanayso, xagga sarena naarunbaa ka sarayso, saqafkuna waa naar. Ilaahay baa hi: lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim qawaash. Waayo, wakadalika najzi aalimiin. Lahum min jahannama mihaad buu Ilaahay tilmaamay. Waxaa looga keenayaa furshaan naara baa la keenay. Mihaadku waa furshaantii, furshaan naara baa looga keenaya. Qawaashna waa maxay? Waa saqafkan sare, saqafkan sarena waa naar. Harkay harsanayaanna waa min suu'in wa xamiim, min samuumin wa xamiim wa dhillin min yaxmuum. Waa hadh aad u kulul oo qiiq qarmuun oo kulul wata ayay harsanayaan. Laa baaridin walaa kariim, qabow kuma dhadhaminayaan, wax kuma wanaagsanna kuma dhadhaminayaan. Cuntadoodu waa maxay? Falaysa lahum alyawma haahuna alxamiim walaa dacaamun ila min ghisliin. Cuntaday helayaan waa maxay? Walaa dacaamun ila min ghisliin. Ghisliinkuna waa sadiidu ahli nnaar, dheecaanka ahlu naarka. Naartu way kala hoos hooseysaa, waa dheecaankaasi ayuunbaa cunto looga dhigaya. Qolo walba dheecaanka ka shubma ayaa cunto looga dhigaya. Haddii ay dalbaan in la waraabiyo, maxaa la waraabinaya? Biyo kulul. Wasuquu maaan xamiima faqadaca amcaa'ahum bu Alla subxana wa tacala. Waxay dalbayaan, ay raadinayaan biyo, markaasaa biyaha la siinaya biyo kulul yahay. Biyahaasi markay ka badaan, mindhicirahoogii iyo calooshoodii baa gogo'aysa isla markiiba. Waxaa soo aroortay markay wejiga sidaa ugu soo foorarsadaan ayuu wejiga horta diirku ka faydmaya oo diirkuba ka dhacaya wejiga. Cajiibna waxa ah, way u baahan yihiin biyahanoo baahi baa loo gelinaya. Ilan qof baa markuu dhibaatada arkaya iska dayn kara, soo maa? Iskama dayn karaan, way ku khasban yihin xataa inay cabbaan. Inay cabbaan maxay? Way ku khasban yihin. Maxay rajaynayaan? Afar sifo, afar shayoo ay la kulmayaan. Horta waxay rajaynayaan, akbar umniyatihim waxa weeyaan ahlu naarku inay dhintaan. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Way dhawaaqayana, maxay odhanayaan? Rabbigaa noo baray inuu na dilo, uu nagu xukumo geeri. Qaala inakum maakithuun, waa ku waaraysaan buu odhan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, alla miyaan ciid iska haada buu odhan. Adduunyadii markuu joogay uu iska jeclaa adduunyadii noolaa, iminka laakiin muxuu tamaniyaya? Naar. Adduunyadii markuu joogayna walan yatamanawhu abadaa buu Ilaahay yidhi. Geerida ma tamaniyayaan adduunyada intay joogeen. Aakhire markay yimaadaanna waa kuwaa leh wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waay, laakiin sifaad bay dee naartii leedahay. Horta waa waxay amniyadoodii waa taa, laakiin arrinka labaad, maa lahum khuruuj, kama baxayaan. Afar sifoo leeyahay buu sheegayaayo waxay rajaynayeen. Laba, kama baxayaan. Maxaa u daliil? Wamaa hum bikhaarijiina min annaar, naartaa qaar ka baxaya ma. Ta saddexaad, walaa mowtun, geerina kuma dhimanayaan meeshaas. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannama laa yuqdaa calayhim fayamuutuu, ma dhimanayaan. Walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabkeedana lagama khafiifinayo. Arrinta afraad, laa fanaa'a laha, naartaa way ku waarayaanoo mid baaba'aysa maa. Ilaa hadday muddo un ku jirayaan waxbay ahaan lahayd, soo ma? Ma baaba'ayso. Khaalidiina fiiha abada buu Alla subxana wa tacaala uu tilmaamay. Ilahay naga magangeliyo naartaasi. Sheekhu waa nawaaninaya haddaba labadii qoloba oo isku keen barbardhigay, soo maha? Adduunyadii, jannadii iyo naartii, labada qoloba waa isku keen barbardhigo. Wuxuu ihi: maxallayni qul linafsi laysa siwaahumaa litaksiba aw faltaktasib maa badaa laha, faduuba linafsin jawazat watakhafafat fatanju kafaafan laa calayha walaa laha. Intaasuu kusoo gabagabay sheekhu. Wuxuu ihi maxallayni, marka waxaad usoo qadartaa ina iyo ismigeeda usoo qadar say macnuhu isku waafaq. Ay ina hunaaka, halkaa waxaa ahaaday, halkee? Aakhiro. Maxallayni, laba boos, ima annaar wa ima aljanna, ama naar ama janna. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qul, waxaad ku tidhaahdaa qof yahow, qofkan aan la hadlayo, linafsi, nafti waxaad ku tidhaahdaa, naftaadii waaniyo, laysa siwaahumaa, labadaa wax ka soo hadhay ma jiraan, ama jannaad geli ama naar, wax u dhexeeya ma jiraan. Litaksib, ha shaqaysato camal wanaagsan, aw faltaktasib, ama camal aan wanaagsanayn ha kasbato. Oo tagsibta hore waa camal wanaagsan inay shaqaysato, tagtagsibtuna waa maxay? Camal aan wanaagsanayn. Waay.
Oo Ilahay waa ka yidhi laha maa kasabat wa calayha maktasabat. Maa kasabat hore waa camalkii wanaagsanaa, wa calayha maktasabat dambana waa maxay? Camalkii aan wanaagsanay. Waay maa badaa laha, iyada wixii u muuqda ha doorato iyadu naftu weeyaan macnaheedu, ama ha doorato wanaag inay shaqaysato ama xumaan inay shaqaysato. Faduubaa waxaa wanaag u sugnaaday linafsi naf jawazat iska isfudaydisay, ha oo watakhafafat, waa isku macnownay, iskhafiifisay, oo fatanjuu ku guulaysato, ku heshay kafaafan dhammayste, waa waxa weeyaan sinaansho. Laa caley, isagaa sii fasirayo, laa calayha aan iyadana waxba lagu yeelan, walaalaha iyaduna aanay waxba yeelan. Wuxuu ku yidhi sheekhu halkan se wuxuu inoogu soo gebagabeeyey kitaabkiiyo, wuxuu yidhi laba midun kala dooro. Dadku waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, ama qof janno gelaya ama qof naar gelaya, labadaa wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Ama camal wanaagsan shaqayso si aad janno ugu gasho, ama camalkaagu hadduu xumaaday naar u diyaar garow, macnaheedu weyaan saas. Wuxuu tilmaamay inuu wanaag u sugnaaday naf is ilaalisay oo dembiyadii iska ilaalisay oo ku dadaalay bal inaan aakhiro waxba loo soo raacin. Laa calayha walaa laha, iyadnaanay hadday doonto waxba helin oo naxariista Ilaahay una hoos taallabee, laakiin iska ilaalisay un maxay? Inaan waxba loo soo raacin. Oo kafaafka laa calayha walaa lahadaa uu ku fasiray weeyaan. Oo kafaafka waxaa la yidhahdaa sawaa bisawa, waa qof dheeli tiran oo wax loo soo raacaya aanu jirin. Ilaahay baan subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu Ilaahay inagu anfaco hadalkaasi iyo nadmigaas iyo kitaabkaasi aynu akhrinay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa ahlujannaha gala uu naga mid dhigo. Waxaynu ka qaadanaynaa un khulaasada oo gabayga dee khulaasadiisu ay tahay uu ina dareensiinayaa sida ay u mudan tahay adduunyadan faaniga ee dhammaanaysa inaynaynu ku degsoomin, ee qof waliba uu camal saalixa uu la yimaado oo Ilaahay u dhoweynaya, jannana uu ku heli karo. Ilahay baan weydiisanaynaa raxmaadkiisa inuu janno inagu geliyo. Wanastakfiruhu wanatuubu ilayh, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.